Bismi illaahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafaa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii wahlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Dhammaan shacabka ku dhaqan ama shacabweynaha reer Dooy Shabeelle meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan. Waxaan haddaan u soo galay inaan ka hadlo maleeshiyaadka murtasiqiinta ee Laftagareen ka amar qaato ayaa waxaa maanta si sharaf leh shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Awdheegle, hor istaag ay ku sameeyeen ama ay ka hortageen maleeshiyaadkaasoo uu hoggaaminayey quraafigii weynaa Nuur Siidow Baaba. Waan ogayn kaadooy Shabeelle ahaan maalmahan oo dhan wafdigaas ama raggaas inay meesha u soo socdaan, waan la socnay. Shacabkeennii qiimaha badan reer Dooy Shabeelle State of Soomaaliya ayaan ku baraarujinnay inay ka hortagaan murtasiqiinta camiilada ah ee cadowga u shaqeeyo ee maamulka Dooy Shabeelle State arqaladeynta ku hayo in laga hor istaago. Waa arrin aan runtii ku wada tashannay oo aan runtii guushii laga rabay iyo yoolkii aan rabnayna waa ka gaarnay xaqiiqdii. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego reer Dooy Shabeelle: waqul jaa'a alxaqu wa zahaqa albaadil ina albaadila kaana zahuuqan. Shacabka runtii waxaa gacan siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii diidan basaasiintan cadowga soo dirsaday inay deegaanadan ay basaasaan. Ninka la yidhahdo Nuur Siidow Baabe waa nin camiil ah, cadow ah, deegaankan aanan u nixin, oo runtii wax badan wax badan shacabka ku dhaqan deegaankaas oo runtii in muddo ah ciil iyo dhibaato runtii haystay, markay arkeen maamul ayaga ay leeyihiin dantoodii ka fekerayo iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed inay soo dhowaystaan bay go'aan ku gaareen. Ciidamada Dooy Shabeelle ee ku dhex jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqo wanaagsan baad qabateen. Ilaahay baa raalli idinka ah, cibaado ayaad guduteen. Runtii waxaan soo jeedinayaa nolosha in lagu soo qabqabto, maxaa yeelay wax Koonfur Galbeed layidhahda ma jiraan, khaasatan deegaankan maba ka shaqaynayso, shaqana kuma lahan, dhaqanna uma lahan, dhiigna kuma lahan. Wax ay ku leeyihiin deegaankan Shabeellaha Hoose haba yaraatee ma jiraan. Sidaas daraaddeed shacabweynaha ku dhaqan Dooy Shabeelle ku baraaruga oo maaragtay muxuu ahaa qof walbo oo ka socdo Lafta Gareen ka amar qaato waxa waaye waa murtasiq, waa camiil, waa qof lagu shaqaysto, waa dabadhilif oo khaayin ah oo dhiiggiina inuu ku gorgorto ma rabo. Waayo inaad la dagaalantaan baa loo baahanya. Intaas waxaa waaye maanta maamulka Dooy Shabeelle oo ka hor istaagay degmada Awdheegle inay gudaha u soo galaan basaasiintii murtasiqiinta ahaa ee Lafta Gareen soo diray. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, isku duubni insha Allahu tacaalaa. Wafdigan niminkan oo murtasiqiinta soo bixistoodii 4 beri ka hor aan ka warhelnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan xiriir samayno dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Xaram Cad, inay kooxdan yihiin basaasiin la soo diray, ay rabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay basaasaan, gacansaar la leh kooxda nabaddiidka ee duurka ku jirto. Sidaas daraaddeedii dowladda Soomaaliya way ku baraarugtay. Hadduu Ilaahay idmo, hadday ka bixi waayaan 24 saac gudahooda, hadday banneen deegaanadaas ay ka carari waayaan kooxda murtasiqiinta Laftagareen la shaqaysato, wixii ku dhaco ayagaa is yeelay. Intaas waxaa waaya reer Shabeellaha Hoose iyo baraarujintoodii iyo hambalyadoodii oo maantaan ugu talagalay waaye. Insha Allahu tacaala fariintaa meel fog gaarsiiya.
Intaas kadib, Digilka kuwoodii qaarkood dad daciifa ku jiro, Digil kuwo daciif ah oo aan hadal maqlin. Horeyna waan la hadalnay, habeen baan la hadalnay. Codkeena waxasaan u gala hargab ma ahan. Dhibaatada ummaddan haysato oo runtii aan mar walba dhibsanay oo aan u taagannahay ayaa codkeena sidaas ka dhigay. Aadan Madoobe, Aadan Garamgaram, shalay wuxuu la ballamay niman dhallinyaro ah oo la yidhi marka hore magaca Digil iyo Mirifle ahaan loo soo huwiyey, laakiin boorsida gudaha markaan furnay oo aan fiirinay waa boorso lagu waday Mirifle ayay ahayd. Raggii Digil ee doqomada ahaa oo aan horey ula hadalnay, doqontu waxaa layidhi ushu agteeda ku dhufo, hadday garan weydo korkeeda ku dhufaa layidhi. Digil waan la hadalnay. Digilku waxaa waaye waa dad runtii oo dadba aanan ahayn waaye. Wax lagu tilmaamo bini'aadam aan ku tilmaanno wallahi inaysan jirin. Waa dadka qaarkood damiir ma lahan macnaa. Aadan Madow $13,500 buu soo siistay, wuuna ku mahadsan yahay Aadan Garamgaram inuu Digilka sidaas u galo, inuu ula dhaqmo sidii ey oo kale. Waa soo dhoweynaya aniga, maxaa yeelay horeyaan ula hadlay aniga, waan u sheegay qof kastoo Digil ah Mirifle gacantiis wixii ku jiro oo dantiina ku jirto inaad ka gaalowdaan baa idinkaga fiican oo aad bannaankaad ka istaagtaan haddaad dad mowqif leh oo qiimo leh oo xishoonaya haddaad tihiin. War anaka Mirifle waxba ma wadaagno. Raggii maanta Awdheeg la diiday in la galo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo walaalaha reer Hawiye u badan iyo ciidankeenni reer Doon Shabeelle, kuwaasa tol annaka Hawiya noo xigo. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, dad badan waa laga yaabaa kuwa maangaabyo ah in maskaxdooda lagu beero la yidhaahdo Hawiye waa cadowgiin. Waa been, waxba kama jiraan. Hawiye waa gacaltooyo, waa walaalaheenni, dhalashaan wadaagnaa, dhiig baan wadaagnaa, wax walbaa naga dhexeeyo. Never ever. 18-ka Noofembar waxaa ballansan dhaqanka Hawiye iyo dhaqanka Digil ayaa ballansan. Waa la wada hadlayaa, waa la abtirsanayaa. Hadduu Ilaahay ahdi iyo ballan baa la wada geli. Annaka Mirifle dhaqan iyo dhiig ma wadaagno, derisaan nahay. Wax baan isku darsanay, wixii aan isku darsanayna xaggooday ka socon weyday. Tii shalay u dambaysay Digil ha ku quusqaado, ha ku quusqaato. Aadan Madoobe qof Mirifle ahayna miinkooyo koro buu yidhi, af cada uu yidhi. Qof Mirifle ahayna mal insheeno koro buu yidhi. Miriflaa u tagay, $13,500 buu soo siiyey, ee walaalihiisu ku taakoleeyey. Raggii Digilka ahaa xalay xalay ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 6 saa habeenima ila soo hadleen. Nin Cabdisalaam la yidhahda i soo wacay, xaaladdii dhacday buu ii sheegay in markii gudaha la geeyey la yidhi Digilkii qol gaara lagu xidhay, halkan ku jiri la yidhi, hoosta la iska taabtay. Reer Mirifle Aadan Madoobe ay u galeen, $13,500 ay ka soo qaateen. Digilkiina yacni waxa waaye sidaas maaragtay, yacni mar hore boorsada lagu qaataa, boorsadaas waa been waaye, gudaheed waa faaruq waaye. Ma fahamto? Wixii ku dhacay waaba la ogaa. Marka Digil waxaan leeyahay, war maalin walbaan idinla hadalnay. Dawacada nafsad ahaanteedii markii ay gaari weydo wax walba, manaa dawacada naftirkeedii meeshii maaragtay macluul waxaa layidhi ku baratay, meeshii macmacaan ku baratay macluul ugu dhimataa baa layidhi. War meeshaa macmacaana kumaadan helin, sharaf darro intana idinku filin, gabdhihiina guur ma lahan, hunguriga meel xun buu idinka gelay. War maamul baad leedihiin, maamulkiina gobinnimo u gaajaysanaada oo halgan baan ku jirnaa, nagu garab istaaga. Cibaadaan ku jirnaa, nagu garab istaaga. Cibaadaan ku jirnaa, cibaado. Ma fahamti? Idinka waa dullowdeen, carruurtiina dulli ha badin. Ciyaalka aad dhali doontaan ooyo kuwa hadda jooga jiilka cusub dullinimo ha badin.
Ninaad ka aqoon badan tahay, ninaad adoo boqortooye ah, adoo Ilaahay ku sharfay Digil kaa dhigay, adoo Zanzibaar iyo Talyaan Ingiriis la dagaalamay, adoo hadduu Ilaahay ku idmahayo bad iyo webiba Ilaahay ku siiyey, adoo dad mutacalimiin Ilaahay kugu beeray, adoo taariikhda Soomaaliya baal dahab ugu jiro, war maxaa dulli ku baday Digilow? Maxaa dullinimo ku baday? Qof aan taariikh dabago'on ah, meel loo raac aanan lahayn, meel laga raadiy aanan lahayn, maxaad u daba taagan tahay oo aanan ku rabin? Yaa maxaa u daba taagan tahay? Laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Aad baan ugu xumahay aafada shalay ku dhacday dhallinyaradii Digil ee qiimaha lahaa oo shalay tii lagu dhigay. Aad baan ugu xumahay aafa ku dhacday. Wixii shalay ku dhacay, nabarka shalay ku dhacay, waxaa laga yaabaa qaarkood inay weli u sii dulqaataan oo ay yidhaahdaan Mirifle iyo Digilba waa wada dhasheen, sidii basadihii oo kale meelaha inay maaragtay muxuu ahaa ka nyuuqleeyaan baan u jeedaa. Macnaa Digil, Ilaahay ha ku tuso maamulkaaga Dooy Shabeelle State of Somalia. Nimankan ayagii baa u baahan gacansaar. Waxaa yeelay qof gacantiisa mar walba inay hoosayso bartay oo gacantiisa hoosayso, haddaad taada ka hoos mariso, ka waran? Ilaahan kugu dhaarsha yaa qof gacantii korraysaba Ilaahay aan waxba ugu darin, tan hoosayso mar horeba u taagneed, haddaad taada ka hoos mariso, wax aad faa'iidayso haba yaraatee ma jiraan. Xaqiiqiyan waay sida Ilaahay nooga dhaqay sharaftaan ku noolnahay, cizigaan ku noolnahay, karaamadan ku noolnahay iyo maaragtay halgankaan ku jirno nagu garab istaaga. War baahidiina waxaa laga yaabaa 2 sano ama hal sanay bar waayo. Ma fahamti? Nolol baad u gudbaysaan, barwaaqaad u gudbaysaan, maamul baad leedihiin. Dooy Shabeellaa la yidhaahdaa. Caalamkii waa ka iibinay, meel walbaan geynay, adduunweynihii baa aqoonsan, dacwadihii Dooy Shabeelle gudbisay baa la aqbalay, cunaqabateen baad ayaan saarnay. Maamulka Laftagareen maanta bakhtiga xalaal u ah. Kuwo agaasimayeeloo Lafta Gareen u shaqeeyo ama kuwo xogheenno ah oo xafiiska Laftagareen joog, wallaahi shaxaad bayna weydiiyaan oo bilaahi oo tallaahi way baaba'san yihiin. Xildhibaan masheer qaato hab yaraatee malaan. Ma fahamte? Masheer ma qaataan, waxay ku shaqeeyaan afqaleel. Ma fahamte? Marka insha Allahu tacaalaa qabri waxaa layidhi qursaar qurikaqaad ma lahan. War Aadan Madoobe ninkii wax u raadsaday, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe ninkii la yidhaahdo, Aadan Garam Garam, odigaan yacni Farxii Daahir ay u bixisay, Aadan Madoobe haddii masaajidka Isbahaysiga Islaamka imaam looga dhigo, la yidhaahdo ummaddan tuji masaajidka weyn ee Xamar ku yaallo, oo markuu faatahada akhriyo, birabilfalaq akhriyo, oo sujuudi rabo, markuu sujuudo madaxa kor u soo qaado, $10 haddii daaqadda laga tuso, salaadda Aadan Madoobe wuu ka bixi. $10, $10 haddii daaqadda masaajidka saas la dhaho, dadka ayagoo sujuudsan buu ka tegi. Macnaa dadka sujuud ayagoo ku jiro ayuu ka dhaqaaqi. Waa qofka horta noocaas waayo. Ma fahamta? 13,000 oo dollar meeshuu ka keenay waan ogahay. Xildhibaanno mushaaraadkoodii uu ku istaagay waayo mooye, wax asaga jeebkiis ku dhiibay ma ahan. Ma fahamte? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Digilow, iimaan Allah ku geliyo. Gobinimadii aad lahaan jirtay iyo boqornimadii aad u noolaan jirtay, boqortooyaad tahay, war sharaftaadii iyo heybadaadii la soo noqo oo dariskaagii wax la qiibso. Gobolladii ugu quruxda badnaa baad leedahay: gobolka Dooy, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Banaadir. Intaanba adigaa Ilaahay kuu hibeeyey. Dadnimadaada garo, wax iska dhig, isnooley. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Aadan Madoobe waa kuwii lagu tilmaamay aauwow dhulna ma roogna, irna ma roogna, ay nin kaalmee kuwii la yidhi. Waa qofka noocaas ah maalinka qiyaamo wejigiisa isagoo lafu imaan doonaa, laf ah oo xishoodka laga qaaday oo maqaarka laga fiiqay buu imaan doonaa. Waxaan leeyahay Digil, dhul barwaaqo ah ayaa Ilaahay ku siiyey.
Dad looyarro ah, dhakhaatiir leh, aqoon-yahanno ah, taariikhda baal dahab ugu jiro ayaa kaa dhashay. Waxaan ku leeyahay, liyahlika man halaka can bayinan wa yaxya man xayan can bayinan. Nolosha aad ku jirtaan jahannamo Ilaahay nama geeyey dhexdeeda waxaa yaalo laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Nololna ma jirto, geerina ma jirto. War waad dullowdeena, iimaanka intaa isgelisaan maamulkiina barakaysta. Dhallinyaradan la hadlayaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad shir jaraa'id aad qabataan, kuwiina digilka ah, hadday wax damiir un idinku jirto oo hadday jirto alaysa minkum rajulun rashiid, qof digil ah oo damiir leh hadduu jiro, shir jaraa'id inaad qabataan, wixii shalay dhacay warbixina ka dhiiba. Laga bilaabo in ururkaas dhallinyaradaas aynan ku jirinna alwalaa walbaraa ka qaata, beri ka noqda Mirifle. Mirifle beri ka noqda. Idinkaa hogaamiyo, idinkaa wax u qoro, idinkaa daba taagan, yacnii daabka masaartaad noqoteen. Iimaanka Allah idinka qaad digil haddaad tihiin. Nin Mirifle ah oo magaciisii qori karo waa yar yahay, waa Yuusuf Baadiyow, walaalkay Yuusuf Baadiyow, iyo wax maanta aqoon-yahan waaye, Mirifle waay la dhihi karo, magaciis qori karo. Namber 1 Yuusuf Baadiyow aan ogahay aniga. Yuusuf Baadiyow waa aqoon-yahan waaye, iyo Hoosow yarkan dhallinyarada ah. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxa kale waxa waaye waa xoogsato oo maaragtay muxuu beeraley ah oo aadamadoob oo kale waaye. Ma fahamta? Yuusuf Baadiyow iyo Hoosow yaa kalo yaa Cusmaan Miirow, adeerkay Cusmaan Miirow oo kale macquul waa sax. Qof kaloon hayn haba yaraatee malaha xaqiiqiyan. Ma fahamta? Marka waxaan leeyahay, warniyow, taariikh baad leedihiin digilow. Wixii shalay idinku dhacay wax la qarin kara ma ahane. Shirka jaraa'id baan sugaynaa haddaad damiir leedihiin. Haddaad dayuusyo aad tihiinoo wax walba ku dhaco dameer haddaad tihiinna, iska aamusa oo middaan ka dulqaata ee la noolaada, isaga dhex jira, suubis ahaada, sacbada tuma, dulsaar noqda, barasitis noqda. Macnaa wax kaloo idin dhahnaba yaraatee malaan. Waa maasantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka camiilada ah maanta Laftagareen soo diray u diiday degmada Awdheegle gudaheed inay galaan. Rag baa ka shaqeeyay shaqadaas, way soconaysaa. Ma la tegi karo Marko, ma la tegi karo Awdheegle, ma la tegi karo meesha la Qoryooley, waa ka mamnuuc waay. Dooy Shabeellaa diiday, Dooy Shabeellaa diiday. Baraawana wiigan gudihiis wixii ka dhacayo ishiyo dhegta, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.